Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lagu cambaareeyay hadal la sheegay in uu ka soo baxay sarkaal Itoobiyaan ah, kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu ku wargeliyay odayaasha degmada Doolow in muddo 3 maalmood ah ay isaga baxaan degmada Beled Xaawo taliyaha nabad sugidda qaranka ee deegaanada Jubbaland ee Cabdirashiid Janan. Ururada bulshada rayidka ayaa si adag u cambaareeyay arrinkaasi, iyagoona sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii saaka uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ee ahaa in ciidamada Masar ay degan yihiin xerada UK, taas beddelkeedana ay ugu baaqeen in deegaanka uu ka daayo colaadda. Isku soo waduuduubo, banaanbaxyo kala duwan ayaa ka kala dhacay degmada Doolow iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, lamana ogo sida uu xaalka noqon doono.
Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin. Xuduuduhu difaaca bay u baahan yihiin. Waana la gumaystay shala markaan ciidda gacanta gelinhayoo lahaa ciidda annagaa iskala gumaysi dooni mayno, midaanaan ka yaabahaya namaadan aqbalin. 9 bilood baa laga joogaa. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, odayaasha dhaqanka, culma udiinka, dhallinyarada iyo ururka haweenka degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, maanta waxaan shucuurtanada iyo dareenkanaga ku muujinaynaa dhibaatada naga haysata dowladaha dariska ah, mid yar iyo mid weyn. Khaasatan waxaan maaragtay taargadaynaa culays weyn lagu haya degmada Doolow, dadka Itoobiyaanka jooga, oon ognahay, maxaan ku idhahday, dadab iyo toosba inay noo dhex mareen, inay dalkanagii maaragtay fargelin xoogla ku hayaan, gumaysi cad inay nagu hayaan, shacabkii bannaanka inuu usoo bixi laayahay, gabdhihii dukaamada gadan hayay kursigooda ay ku shaqaysanaysa inay ka qaadan hayaan, inaan isii la dhihi karin, xoolihii iyo safaradii in dhibaato weyn ay qabaan ay magaaladii geli la'yihiin. Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay sababta uu nin Amxaar ah ama maaragtay Oromo ah uu annaga kursiga annaga u laaci karo oo annaga maaragtay noo xanimi karo, noo dhibaatayn karo. Waa wax la yaab leh. Shalay waxaan arkaynaa Abiy Axmed oo Farmaajo ku kor wada dallad. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed wuxuu yasahayaa Xasan Sheekh Maxamuud yuu yasahayaa, madaxweynenimona uma yaqaano. Marka Xasanow, aday kuu taallaa. Shalayta lama imaan karin meesha la yidhaahdo Doolow, lama imaan karin. Gambarkaana laku hooso, kursigaana loo dhigay, dallad baa lagu waday madaxda. Adiga adoo Ardisababa jooga yaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, ciidanka NISA yaa lagu burburiyey Doolow, rag baa lagu laayay, waa la afduubtay, meel walbaa lala tegay, wax lagu soo sameeyey ma naqaana ragganaga. Sidaas markay tahay, Soomaaliyay, meel kasta ood joogtaan, gumaysi waa idin diyaar. Waxaana diyaysigaas noo bilowday maalinkii dowlad goboleed naloo sameeyey oo sagaal calan oo kale tiiba naloo dhiibay. Waxaa nala ku talagalay isteedba maalin in lagu soo duulo. Maanta wayna haysataa. Marka calanka buluugale wax ka sokeeyo Soomaali daaqa ma lahan. Dalkuna difaac buu u baahan yahay. Cawaalow, adiga mooye inta kale calalo weeye. Isteed waxba naguma soo kordhin, gumaysi buu nagu soo kordhiya, dhibaatuu nagu soo kordhiya. Dalkii xuduudihii baa laga qabsaday. Shalay markaan haysanay ciidamadii Haramcad iyo Gorgor iyo wiilashaad ogeydeen oo juu la dhihi waaye oo Abiga ugu weyn uu dallada lagu kor waday, ninka noo jabiyey oo maanta meeshaana dhigay oo la yasay oo aan dawladda ahayn Xasan Sheekh Maxamuud weye. Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin. Xuduuduhu difaaca bay u baahan yihiin. Waana la gumaystay. Shala markaan ciidda gacanta gelinhayoo lahaa ciidda annagaa iskala gumaysi dooni mayno, midaanaan ka yaabahay namaadan aqbalin. 9 bilood baa laga joogaa. Airboortku waa furnaa, waad ka faa'iidaysan karta. Maanta ciid ma joogtee, qoriga ii dhiibay maraysaa. Soomaaliya, diyaar garooba, iska daaya gobolaysi, iska daaya state, difaacu diyaar garooba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kow, ninka xobxamleh oo la leeyahay waa Orom. Annaga Oroma Buulaxaawo guri walba oo la joogo haddayna saddex joogin labaa joogta. Annagay noo shaqeeyaa, weelasha noo dhaqaan, mid cunoo laaluush qaata ah. Wallaahi, wallaahi, waa dhaartay, salaad baa ii dhowran. Gurigayga labaa naga soo kacay, labo Oromo ah. Waan cintiraabnaa, mushaarkoodaan siinaa, kuma dhibno. Adigana dalkanagii aan kaaga baxsan laanahay, dalkanagii baan kaaga baxsan lahay. Abiy Axmed wuxuusan ogeyn kama dhicin Soomaaliya.
Abiy Axmed markuu madaxweynaha naga yasay buu cambahana soo istaaga. War geedka cambaha Doolow ku yaalla maamxaaraa leh? Geedka cambaha maamxaaraa leh mase Soomaali baa leh? War geedka Amxaara hadday leedahay hala gooyo, hala gooyo geedka, salkaa laga xabiyo hadday Amxaara leedahay. Etoobiya iyo Oromo dooni mayno. Shacabka reer Doolow, walaalayaalow, gumaysi waa xun yahay. Istaaga, toban toban u soo baxa, 50 50 u soo baxa, 100 100 u soo baxa, bannaanka soo istaaga, xorriyadiinna ilaashada, deegaankiina maaragtay difaaca, difaaca magaalada. Waan idiin imaanaynaa, soo baxa. Annagaan idhihi doona, annagaan malakumawd ka cabsanayn, gumaysi annagaan ka baqayn, halkaan joognaan ka soo dhaqaaqaynaa insha Allah, Ilaah idamki.
Nin sargaala oo furin degan intuu soo baxo oo istaago meesha la yidhaahdo Doolow, inuu yidhaahdo Balaxa waan weerarayaa. Awalnaan ognahay dhacdo fool xun oo hamiinnimo la weeraray xeradii nabad sugidda ee NISA ee Doolow, oo guryo lagu burburiyey, oo hanti lagu gubay, oo maxaabuus ciidan la kaxaystay oo Etoobiya loola gudbay. Ayadoo taas nabarkeedii uu nagu yaallo oon ognahay oona ka soo kabnay dhaawaceedii, in isla magaaladii ay weerareen oo burburiyeen intuu soo istaagay nin sargaala uu yidhaahdo Bulaxa waan ku xijinayaa, arrintaas arrin aan qaadan karna ma aha. Waa ka dhiidhinaynaa. Walaalayaal, maanta oo bisha ay tahay 6dii bishii 8aad 2025-tii, bulshadii magaalada Beled Xaawo oo ka kooban qaybihii bulshada, odayaashii dhaqanka, ururadii bulshada, culummadii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, yaa meeshan iskugu yimid inay ka caddeeyaan mowqifkooda kaga aadan hadalkii shalay ka soo yeeray sargaalkii ka hadlay cambihii Doolow oo u hanjabay ciidamadii qalabka siday ee magaalada Beled Xaawo deganaa iyo deegaankii hadda aan ka hadlayno, fartiinna soo faray dadkii shacabka ahaa. Waxaan rabnaa marka hore kelmaddaas inaan cambaarayno oon cod dheer ku cambaarayno. Dad daris ahaan nahay, wax dagaalay col haddana dhex yaalla ma ogin. Nin sargaal ah intuu soo gudbo oo xaduuddayada yimaado oo cambihii Doolow yimaado, inuu wasaaraddii gaashaandhigga ciidamadii qalabka siday ee xerada UK deganaa inuu yidhaahdo 3 beri ha uga guureen meesha ama ha uga baxeen, fartiintaas geeya, haddii kale waa weerarayaa. Arrintaas waxaan leenahay waa gaf qaran. Qaranka Soomaaliya loo gafay, mujtamaca meesha degan baa loo gafay, ummadda Soomaaliyeed baa loo gafay. Arrintaas arrin noo cuntanto iyo arrin qaadanayna midna ma aha.
Caliyare.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.